Asalaamu calaykum saaxiibayaal, bal saaxiibayaal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warka guddoomiyaha kubadda cagta. Waxa weeyaan baryahan waa la iska roobaysanayaayo magaalkii baan caawa ka soo cimaamadayaa warkii. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad weyn oo ku saabsan Champions League oo la gaarin. Caawan kaana nixinaya Real Madrid iyo Man City, warka ugu dambeeya baan eegi doonaa. Arsenal war xun baan u hayaa oo u soo kordhay, Liverpool iyo Jurgen Klopp oo booteeyay. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan caawa iyo kamaldaariga, weliba rajada Manchester ee ku aadan inay u soo baxdo Champions League oo hadda yaa waru ka soo kordhayo. Saaxiib yaal, noo cumado subscribe ka noo saar kuwa channelka su'aal kugu jiray, share iyo like tan isku dirkaan saaxiibka kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudgalina aanu duceen wallahi inuu aad dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Yaa waxaan maqli jiray muuqaalkaba ha iska xumaado, laakiin codkii aanu xumaanin. Codka xumaado baa dar runtii oo marka waa ka saaxiibayaal, marka codkaan iska ilaalinaya, waa hoos waxaan u fiirinaya u jeekimayaayo waa ka warnimayo 2 1 3 4 baan ka dhigayaa warka ugu muhiimsanaa ee ciyaaraha ee ugu weynaa waqtigan. Pep Guardiola ka hor ciyaartiisa toddobaadka kan runtii odag wax weeyaan cabsi buu ka qabaa baa leeyahay runtii yaa ciyaaraha ee toddobaadka dhacaya runtii yaa oo waxa weeyaan Man City ay ciyaari doonto ciyaaro iyo jadwal adag baa ninka ku soo socda runtii oo ku aadan kulamada Champions League iyo Luton oo isbuucan la ciyaarayo. Marka Pep wuxuu yiri yaa wuxuu ka cabanayaa odaga jadwalka adag ee kooxdiisa soo haya buu ka cabanayaa. Waxaanu Pep Guardiola uu sidoo kale sheegay Rodri haddii uu ciyaaryahanka isagu jeclaysanay uu leeyahay in la nasiyo leeyahay runtii, uu rabay inuu ciyaaro, inuu rabay inuu ciyaaro haddaan rabin buu leeyahay runtii yaa ma ciyaarsiin uu leeyahay micnaha. Marka taasna anaa warka keeni doono leeyahay runtii. Marka yaa baryahan marka wuxuu yiri jadwal jam baa igu jiro, wayna ka baxnaa. Marka Pep Guardiola cabasha lagama rabo. Liverpool ba afar leey koob si uu sheegaysay koobka inay jigada ku wada gubanayo macnaha halkii koob ee jaabajaabeeda ahaa ee maxaa la oranayay Carabao Cup jalmadkii baa u soo bixi rabaa. Marka Man City kastoo cabaadayso, laakiin way ka taxadaraan Luton, si lamidna way ka taxadaraan Champions League. Waxaa laga yaabaa isbuucaanba Manchester raganimadeeda la tijaabinaa, raganimo hadday leedahay. Hadday isbuucan Real ka badiso, rajadooda horyaalka weli way nooshahay. Khamiis soo socota Champions League soo baxdan, rajadooda ku aadan saddexleyda koob weli way nooshahay. Laakiin khamiis soo socota ilaa iyo toddobaadkan yaa wax walba ayaa isbedeli kara. Nimankiiba igoo leeyahay afar leey koob yaa waxa weeyaan indhay taagtaagayaan ar Liverpool walla Liverpool tii ku dhacday waa la yaabay. Waxa weeyaan Liverpool qaraarka guuldarada la taabsiimay ogtay nimanku idinka nimanku waxaa ka dhigtay niman aan la tumi karin. 2004 waxaad leedihiin Anfield ma lagu badin karo aad leedihiin. Te waxaad ku baratay wayahay garoon aan lagu badin karin adduunka waqtigeena ma jiro. 2004 ninka Anfield sheegayo wallahi waa ka xalay waa la soo afjaray, inkastoo la garoon laga cabsado yahay, laakiin ilmahaas Talyaaniga fajis aan saasan ku jeclahay aqa Italia. Ya garoonkaas aad ku cabsanaysiin baa laba jeer lagu soo garaacay Liverpool, ilmahaas malakasayana ku soo garaacay waa ka Man City soo laabtay. Inkastoo ay ka wadwalayaan jadwalkooda iyo ciyaartoygooda nasiinada u baahan iyo dhaawacyada iyo daalka haya, haddana ogow Man City cajaa'ib weeyaan. Real Madrid maalmood maxaa ku dhacay mataqaanaa? Kulanka saddex saddexda la galayay Real Madrid 9 maalmood ayay nasiino qaadatay. Inta Man City ay la ciyaaraysay Crystal Palace iyo Aston Villa, Madridna 9 maalmood wax muqaar ma ciyaarin. Kadibna Man City waxay kulankaas Bernabeu tageen iyagoo ay ka maqan yihiin goolhaye Ederson, Ake, Walker, De Bruyne, still haddana Real Madrid inta Kenya gish la yiri saddex la geeyay ay Madrid bareejaysay. Marka Man City weligaa ha ka shakin yaa iska jir haddii nasiino ay wax tarayso yaa Real Madrid oo maalin dhoweyd 9 maalmood nasatay yaa wixii ku dhacayna la arkay. Marka Man City way sugnaa kolley Madrid inuu boqoradu ma tartaaban karee, laakiin ogaada Man City cajaa'ib weeyaan. Weliba tababaruhu Madrid wuxuu leeyahay yaa laga cabsiin buu leeyahay Tchouameni maqnaanaya ciyaarta. Eder Militao wuu ciyaari karaa wuu had ciyaar soo socota, inkastoo 90 daqiiqo aanu ciyaari karin buu leeyahay runtii. Xataa hadda kahor buu Sami Khedira yaan finalka Champions League ciyaarsiiyu leeyahay runtii, asoo hadda la dhaawac ka soo laabtuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Militao waa uma walwalay leeyahay runtii waa ka. Midda kale waxa weeyaan ciyaartooy badan baa la cambaareynaya sida Haaland, sida Jude Bellingham, Mbappe, toddobaadkoodii ugu horreeyay galab galab bay ahaayeen. Haddana Ancelotti baa maanta hadlay. Wuxuu yidhi mataqaanaa bal fiiri Haaland, Mbappe iyo Bellingham. Asagoo Bellingham difaacaya, macnaa Bellingham waxaa la yidhi galab galab uu noqday ninka dhan 20 gool maxaa ku dhacay Real Madrid. Wuxuu yidhi wiilkay goolashu buu waayay mooyaane ee bandhigiis waa sidiisa. Marka wuxuu leeyahay wuxuu Ancelotti ka digay ciyaartooy inaan lagu qiimeyn hal kulan bandhigooda. Wuxuu yidhi kulamada xiga way iskeeni karaane. Laga yaabo leeyahay ciyaartooygu waaweynay buu leeyahay runtii in lugta koowaad ayaan yaa shuqulayn oo bandhigooda ugu fiican soo bandhigin, balse wuxuu leeyahay lugta labaad hadday timaado laga yaabo inay wax dareeyaan. Marka wuxuu leeyahay raggaas yaan laga hordhicinoo sida Haaland oo kaleba hadda ku jira oo baryahan lagu tilmaamay inuu yahay cayaaryahan League 2 ka ciyaara. Roy Keane baa sidaa yidhi, caayda lagama daynine. Sidoo kale Jamie Carragher saacadii u dambeeyay ku soo biiray wuxuu leeyahay Haaland hadduu rabo inuu Ballon d'Or ku soo guuleysto, riidiisana ay tahay inuu Madrid maalin u ciyaaro, Mbappe raggaasna uu la tartamo, waa inuu gaaro levelka weeryahan laga rabo. Wuxuu leeyahay Haaland maahan uu leeyahay ciyaaryahan world class ah. Marka Haaland wallaahi waa lagu dhagaya ninka ka yaa. Marka ninka wuxuu leeyahay Hadduu rabo Haaland inuu noqdo nin weyn yaa oo laaciba oo halis badan, hadduu noqdo Haaland buu leeyahay runtii yaa oo inuu Madrid ku biiro, Ballon d'Or ku guuleysto uu doonayo, waa inuu la mid noqdaa wuri ragga qaar sida horyaalka raggii soo maray Suarez, Harry Kane, Thierry Henry wuri. Raggii 20 sano gudub weeriyaan Premier League soo maruu leeyahay waxay ahaayeen buri rag xataa haddaysan kulmada gool ka dhalinayn way ka dhex muuqdaan, laakiin Haaland haddii uunan gool dhalinayn ciyaarta waa ka tiirka meesha taagan weeyaan runtii wuu leeyahay runtii. Weli waxaad arkaysaa weli sisankan ciyaari ugu muhiimsanaa ee ninka la rabay inuu bandhig fiican sameeyo. Saliib buu ka hor yimaaday, wuu ku wareeray. Van Dijk buu ka hor yimaaday, wuu ku wareeray. Rudiger buu ka hor yimaaday, wuu ku wareeray. Ya marka waa in yuusan gool dhalinayn, waa in ciyaaruhu xataa uu ku lug lahaadaa raggaas weyne haddaysan xataa gool dhalinayn buuri. Aan idin sheegaya Keane iyo Henry iyo Suarez wuu leeyahay runtii waxay ahaayeen rag ciyaarta ka dhex muuqanaya bay ahaan buu leeyahay runtii waa kaa. Marka wuxuu leeyahay Haaland waa inuu gamekiisa wax ku daraa hadduu rabo inuu la tartamo sida Mbappe oo kale uu mustaqbalka Ballon d'Or ku guuleysto uu rabo, waa in raggaa ula tartamaa. Haalandka sida loo caynay mataqaanaa waa Haalandka 82 gool dhaliyay 90 ciyaar oo Man City u ciyaaray tani xaga la soo dhaafiyo yaa kaliya yaa hadda sidaas loogu dhagan yahay Arbanonigana. Marka Bruni yaaba weeyaano. Midda kale, habeenkii goolashii quruxda badnaa ee Madrid iyo Manchester kala dhaliyeen, goolka ugu quruxda badnaa loo doortay mataqaanaa ee toddobaadka UEFA kii uu dhaliyay Federico Valverde, so intuu finish soo laaday ya buu ku garaacay goolka, ma ogtahay? Ka daran baa la reeyay kii Gvardiol, kii Bernardo iyo kii Foden. Marka kaabaa khatar badnaa baa la yiri goolka ugu fiicnaa la siiyey, halka toddobaadka isna la siiyey xidiga ugu fiicnaa player of the week Rafinha oo dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay Champions League toddobaadkan ciyaartii PSG. Haddaan kusoo laabanana Haaland, tababaraha Man City wuxuu leeyahay wiilku maxaad iga caayaysaan buu leeyahay runtii. Yaa saddex gool baan Bernabeu kusoo dhalinay buu leeyahay runtii, asaga laba difaac u dhexda ugu jiraa wuu yiri. Yaa waa canug yar. Midda kale ogaadu wiilkan wiil yar weeyaan buu leeyahay, micnaha weli waqti buu haystaa. Midda kale wuxuu leeyahay hadduu tiimka bandhig fiican samaynin asna ma samayn karuu leeyahay ee wiilka cayda iga daa uu leeyahay tababaraha ka waa ka. Haddaan Barca xaggeeda ku laabano, toddobaadkan tababaraha Barcelona Cubarsi buu haddana ku baray, wuxuuna ka dhigay da'yarkii ugu yaraa difaac ee wareegga siddeemaadka Champions League u ciyaara. Haddana waa ka ninka la leeyahay ninka aan weli la marin weeyaan ee aynu marin ragga waaweyn Mbappe iyo Osimhen iyo Ousmane Dembele. Ya waa difaac ugu dayraa sideed ciyaar weeyaan ninka. Haddaba Xavi waxa uu leeyahay tani markuu Barca la wareegay 2021kii ya wuxuu ninkanu safkoodii yani wuxuu safashada ugu horeysiiyey ugu yaraan 15 da'yar ayuu Barcelona siiyey da'yar ya yuu safkooda kuwa siiyey runtii ay ku jiraan oo La Masia ka soo baxay sida Fermin Lopez, Cubarsi, Lamine Yamal, Marc Guiu iyo kuwa kale iyo Janisi baa le runtii. Marka Xavi asaga kooxdan buu muhiim u yahay. Weliba Xavi wuxuu sheegay saacad gudoomiye Barcelona waa in ciyaartoy ugu muhiimsan ay ceshtaa wuri sida Araujo le 100% waan huwa Barcelona inay ceshan doonto. Yaa weliba waxaan arkayay goor dhow Xavi waxaa leeyahay way jiri kartaa rajo ah in Barcelona lagu sii celiyo waa haddii saacad gudoomiye Barcelona wuxuu yiri anigu waan ka tegayaa wuri, macnaha go'aankayga isma bedelayo. Laakiin war ay imika wuxuu sheegayaa haddii Xavi Laporta uu sidan u yeelayo wuu joogi doonaa. Kow, in ciyaartoygiis muhiimka aan laga fasixin sida Gavi oo kale, sida Pedri oo kale, sida Araujo oo kale. Barcelona shiida hayo hagay madoowaada jahayo raggii rag inay iibiyaan bay rabaan si kooxda loo dhiso ama isku badbaadiso si kooxda u burburin. Wuxuu yiri ciyaartoyga muhiimka aan laga iibin. Kow, midda labaad wuxuu rabaa in kooxdiisa yacni la horumariyo safkeeda oo ciyaaryahano muhiim Barcelona la keeno oo la keeno weli sixida ugu yaraan Kimmich oo kale oo Munich u ciyaara, so Mendy oo kale xataa Arsenal doonayso iyo Bernardo Silva oo xataa maalmood uu sheegay ninka la yiraahdo maxaa dhahday wiilkan Felix wuxuu lahaa Barcelona buu rabaa inuu ku soo biiro. Marka wuxuu leeyahay haddaan joogay macnaha sida warku sheegayaan weeyaan, Xavi ma dhihin raggaas halay keene, laakiin waxaa lagu qancin karaa baa leeyahay runtii in raggaa la keeno raggana loo celiyo. Midda kale, Manchester rajadeeda ku aadan af shanta sare ee Champions League war baa ka soo baxay toddobaadka markii Arsenal ay ka badiyay Bayern Munich, xali Bayer Leverkusen ay garaacday West Ham, yaa Talyaanigana ay kooxooda ugu yaraan semifinalka ay koox ka mid ay gaari doonto ugu yaraan qaybaha kale ee tartanka sida Europa League oo kale ama Conference League oo kale. Waxay taas ka dhigan tahay rajadii ku aadneed Ingiriis inuu helo shan boos oo ah shan boos oo mataqaanaa looga soo qaybgalayo yaa cayaaraha yaa inuu helayo hadda halis bay ku jirtaa baa leeyahay runtii. Talyaaniga hadda marka maadaama sanadkan la kordhiyey tirada kooxaha ka qaybgalaya Champions League 36 team, ugu yaraan labada wadan ee tiimamkiisa ay wacdar ka dhigaan Champions League iyo Europa League iyo Conference League yaa waxaa la ogol leeyahay shan shan koox inay ugu soo qaybgeli karaan. Hadda marka la qiimeeyo, qiimeynta la fiiriyo, Talyaaniga ayaa ugu dhow kooxiisu inay sanadkan helaan shan tiim. Jarmal ku xigoo labaad soo galay. Ingiriiska rajada marka waxay lahaayeen saddexaad iminku joogaan. Rajada Ingiriiska waxay ku xiran tahay runtii Arsenal oo Bayern Munich reebta, Atletico oo reebta maxaa radayay Dortmund, waxay ku xiran tahay Leverkusen Yaa oo aanu soo bixin. Qiimeyntan waxay tahay, mataqaanaa, maadaama laba horyaal oo horyaalada ugu Yurub ka mid ah la siinayo ugu yaraan shan kooxood, waxaa lagu qiimeynayaa tiimyada horyaaladaas ka socda. Hadday semifinal iyo meelo fiican gaaraan, meel fiican qiimeyn waxay helayaan. Marka yacni shan tiim bay helayaan. Marka Manchester rajadeeda ku aadaneed in sanadkan shanta koox ugu sareeya Champions League qayb ka soo noqon doonto yaa halis bay ku jirtaa baa runtii. Hadda waxaad arkaysaa Talyaaniga kooxiis, bal fiiri Atalanta, Roma, AC Milan. Yaa hadda waxaa ciyaarayaan tartanka Europa League ciyaarayaan. Waxaad arkaysaa ugu yaraan koox Italian baa semifinalka tegi doonta, Milan, Roma mida tegi doona. Sidoo kale haddii Liverpool la sii reeban oo Atalanta ay reebto, rajada kooxaha Ingiriiska halis bay ku jirtaa. Midda kale Atalanta, Arsenal iyo City hadday soo baxaan, rajada Ingiriiska kooxoodu khatar weeyaan. Haddii rajada ay rabaan weeyaan Manchester iyo kooxaha kale Ingiriiska ay shan boos ku soo baxaan, waxa le waa in Man City iyo Arsenal ay soo gudbaan ugu yaraan. Yaa cagsigeedana haddii kooxuhu Jarmalka ah ay semifinalka isla tagaan oo ay Bayern Munchen iyo Dortmund ay soo kala baxaanna, waa loo yaabaa ley runtii. Markaa kooxaha Ingiriiska rajadooda runtii marka waxa weeyaan, waxaan natiijooyinka la eegayaa Arsenal iyo West Ham. West Ham haddii Liverpool ka soo laabato, Arsenal ay ka soo Munchen ay soo reebto, yaa markaas kooxuhu Jarmalka hadday haraan, horyaalka labaad ee shan koox loo ogolay Ingiriiska noqon doona. Talyaaniga booskiisa laguma haystaa runtii. Marka rajada Manchester marka waa ka xaalkooda iyo haddii shan ay kusoo shantii la isku haystaa Manchester, shantiiba xataa waxay u jirtaa dhibco fara badane. Marka waa ka Ilaahay idinka caafimaad ma qabtin haddii shan xataa kusoo gala la yidhaahda sanadkan, shantiiba hadda balaaya soo socota waa ka. Marka u duceeya Arsenal ha soo baxdee, West Ham Leverkusen comeback ku samayso, ya Man City iyo ku duceysta inay semifinalka isla wada tagaan iyo Arsenal. Ya soo markaas rajada Ingiriiska markay semifinal tagaan oo tartamada Europa League iyo Champions League meel fiican ka gaaraan, Ingiriis shan boos baa la siinaya sanadkanoo. Marka waa ka maanta Arsenal waxa uu soo kordhay war sheegaya in Gabriel uu wax soo gaaray oo uunan maanta tababar ka qayb qaadan, laakiin wuxuu yidhi maanta tababar kuma jirin, beri baan xaalkiisa fiirin doonaa hadduu ready yahay ciyaar soo socota. Arteta maalin saas uu ku dhahaa, haddana waxa arkay ninka garoonka ku dhex joogo Gabriel warka ugu muhiimsan Arsenal kaasoo wax soo gaaro walle waa loo yaabayo. Xilli labada saddexda kooxoodba kulmadan ay ku soo socdaan, waana toddobaadyadii ugu dambeeyay horyaalka Premier League isha lagu hayo, ninkii ku faa waa laga tagayaayo. Waa ka xilli Man United maanta goolka ugu fiican bisha la siiyey ciyaartooygooda Rashford, kii Man United Man City uu ka dhalinayay runtii. Ogow seasonkan 8 gool oo la bixiyay abaalmarinta goolka seasonka, goolka bisha ugu fiican afar ka mid ah Man United baa qaadatay, 8 baa la bixiyay Soomaan, afar ka mid United baa qaadatay. Waree Manchester gool qurxanyaal bay dhaliyaan, waa ragga idin muuqanaya ku guuleysteen. Manchester ayaa la sheegayaa sida wargeyska Independent uu soo warinayo, warkaa markii hore xan buu ahaa, iminku Man City ayaa la sheegaya inay hogaaminayso Jamal Musiala in ay la wareegi karayaan. Ya marka barnaamijkeena waa ka YouTube ku aad la kala soconaysaano, nin waardiiba halkaa maraya, marka ereyga YouTube baa la maqlsiinayaa si uu fahmo raggaan YouTube buu ninkan YouTube buu duubanayaa. Soo waardiiba waa yaabaya, wuxuu leeyahay war dadkan meesha ka istaagay maxay samaynayaan wax duubaya. Marka YouTube-keenu yaad kala soconaysaan ereyga YouTube wax isku fahmi kar waaya, hadduu YouTube fahmi waayena beeriisa isaga laabtaa iska fashtaa anaynu dhibine qaar. Marka Musiala waxay warku sheegayaan Man City inay qarka u saaran tahay ay u dhowdahay runtii. Waa ka xilli Chelsea ay wada jabayso, xilli Man City ay la ciyaari doonto isbuuca dambe semifinalka FA Cup-ka, Arsenal isbuuca dambe inay la ciyaari doonto horyaalka. Walle raggii dhan cisbitaal ay wada jiifaan baa leeyahay. Waa ka FC cisbitaal waa kaayo. Fabrizio Romano wuxuu soo warinayaa Benzema ugu dambeynta Sacuudiga ka tagayo oo uu aadi doono ugu dambeynta xagga dambe koox kale uu ku beeri doono. Benzema wuxuu yidhi aniga keligii ma badin kara maalin laweyd, December gool ugu dambeysay maalin laweyd buu gool dhaliyay runtii. Marka Benzema uu ka ordayo horyaalka isku garbaashayo. Xalay waxaa dhacday in cayaaryahan leedahay Xamdallah oo kooxdiisu u ciyaaray Itixaad koobka markii laga qaaday, nin sheekh meesha fadhiya garbaash ku garaacay, wish wish ka siiyey. Yaa ciyaaryahanka mar uu xanaaqay, uu ninkii biyo ku shumog tahay dadkan oo garoon garbaash ku soo qaadanaya aa Sacuudiga jooga, ninkii uu garbaashay ciyaaryahankii ala garbaashay Xamdallah xalay goolka dhaliya ahaa kooxda Benzema dhal runtii. Marka Ronaldo waxaa leeyahay adamaba Al Nassr ku karbaashi dooninba soo tani markii lagu keenay horyaalkii Sacuudiga lagama hayo, koobkii weynaa lagama hayo. Marka waxaan ka baqaa odaga karbaash in lagu fasaxo hal maalin. Hadda horyaalka Sacuudiga waa la isgarbaasho micnaa. Waxaa kooxdu waxaa qaaday Hilaal koobka, waxayna ku guuleysanayaan maxaa ridayay Al Hilal markoodii shanaad bay koobkan ku guuleysanayaan. Yaa Al Hilal runtii haddana horyaalkii bay kusii dhawaanayaan runtii. Kooxda Cristiano Ronaldo bay reebeen Hilal xalin waxay ku guuleysteen koobkii. Neymar ayaa buraha bulshada kusoo qoray saacad ugu dambeeyay, wuxuu yidhi markay saaxiibada ku shaqeynayaan waa iska sida ka maxaa yeelay isagoo aan sanadkan dhan in badan u ciyaarin oo xataa inta season ka maqnaanaya yuu ku guuleystay koobkiisa ugu horeeyay. Haddana horyaalkii bay ku dhow yihiin oo wax yar u jiraan runtii, ay 12 dhibcood ku hogaaminayaan. Xilli Liverpool laacibkeeda Darwin Núñez maanta waxaan lahayn gool badan buu seasonkan ku lug leeyahay, 30 gool uu ku lug leeyahay, haddana still waa ninka ugu gool khasaarinta badan seasonkan. Midda kale ogow, Darwin Núñez wuxuu noqday ciyaaryahaankii ugu horeysay seasonkan Premier League tuuray 100 shoot. Meeqa la mataqaanaa? 11 gool bis la dhaliyay macnaha. Marka 100 shoot oo 11 lagu dhaliyay, weli Darwin caafimaad ma qabaa. Todobaadkan xataa waxaa la arkay gool badan uu khasaarinayay.
Tababaraha Liverpool wuxuu wacad ku maray saacadii lasoo dhaafay inay toddobaadkan reaction bixin doonaan, jawaab ay bixin doonaan. Wuxuu yiri waa idinka ballan qaadaya, yiri jawaab baan bixin doonaa, yiri caydana la caynayo saacadaha lasoo dhaafay ee baraha bulshada noo taalo sida reer Manchester kuwa dhan baa caayay. Wuxuu yiri balan weeyaan buri waxaan ugu jawaabeynaa uu leeyahay Crystal Palace iyo kulanka Bergamo ee Atlanta, walow kulanka Atlanta uu leeyahay inaan saddex gool dhali karno waa isku dayna uu leeyahay runtii, laakiin ma sahlanaan doonto. Hadda kore Barca baa ku sameeyeen, waxaa leeyahay comeback dumeel in yaal yaalo waa ka hadda mucaarad inkaa idinka rabaa nimankaa saddexa ilmahaas idin geeyeen. Habeenkaas waxaa la rabaa inaad waarikow shaa u karsataan, gambarada dhigataan, aad ish ish xataa goosha ku celisaan. Si mataqaanaa nimanku afarleyda koob ay sheegayeen sanadkan bakirlu ay ugu dashaan. Yaa war iska kaftan reer Liverpool, laakiin waxaan idin sheegaya habeenkaas gambar weyn baa idinku soo maqan. Yaa waar saaxiib yaal, nabadgelyo.